Toysanay, odaygan meesha fadhiya, kuwan waa wada reer Etoobiya, cid odhanaysa ma jirto waa reer Etoobiya, laakiin Ciisenimaan anagu dagaal kula galaynaa ontoonko Ciise Jabuutiyaan kula galaynaa dagaalka. Waxay noqotay, maxaan ku irahdayey, afarteera qof ee reer Etoobiya maad aragtay kuraasada fadhidana oo Ciisahoogii ay jafadoodii isla hayeen madaxa ka gooyana, kuwaana waa in laga soo jaro, laakiin Ciisaha Etoobiya cid loo jeedo maaha. Marka
Jabuuti ha noolaatoy. Waxaa la yidhi fikrad kastaba waxa keentaa, waxa laga hor keenaa, maaragtay, exception, ma garanaysaa? Say fikrad u noqoto fikrad daba oo runa, waa inay bilaa exception noqoto, ma ogtahay?
Sax.
Markay leedahay Toysan gubanna waa lagu waa loo tallaabay, waa runteed wallahi, run bay ka hadashay, ma garanaysaa? Kuwa Jabuuti jooga maaya, kuwa guban joogana waa la dhammaynayaabay tiri, ma garanaysaa? Marka champ d'actionkeennii baa sii weynaanaya de. Markaas waxay noqonaysaa Ciise oo dhan ha midoobaan contre Ismaaciil Cumar Geli, ma ogtahay? Laakiin markaad tiraahid qoladan guban iyo kuwa Etoobiya joogaba Ismaaciil waa iska ridanaa, no, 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 joogsa bay kuleeyihiin. Way kaa aaminsan yihiin, ma ogtahay? Mana aaminsana inuu Ismaaciil Cumar Gele uu waxaayoo dhan ka dambeeya, ma aaminsana.
Bien sûr. Dee kuwa garab joogay weligood Jabuuti iman baa ka dhaadhicinaya inuu wadanku nabad yahay, uu Ismaaciil Cumar Geele oday fiican yahay, uu maad aragtay ilaa Ciise way is dhegeystaan ontka Ciise, ma ogtahay? Marka ay ka dhaadhiciyaan siduu yahay ayay kiibu sidiibuu ku qaadanaya, uu aaminaya. Marka inay waxa weeye ay teeraanka yimaadaan oo dibta arkaan weyn.
Deeqa maanta maxaa aamusiyey? Way aamusantahay. Deeqe maxay laaqaysaa talo? Deeqe ma joogtaa?
Iminkay soo fuuliyo 20 mirir qabsan.
Ma aniga?
Haa, Deeqa ma joogtaa?
Haa, horta Jabuuti maxaad inaad iga rabtaa? Golma anigu 20 oo caawa maanta waaba niga aamusane.
Maanta wana dagaal ma karna, juweeriyaa dagaal lagu qaaday, dagaalka ma karna.
Dee maya, anoo iska aamusan baa leedahay hadday 20 Adiga inaad dadka oo dhan kasoo dhex galaye.
Dagaal. Anagu iyo baan dagaal ku badnaa.
Wallaahi Shagdoore, ma kuu sheegaa? Kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa galbeedka jooga, xataa Diri Dhaba imi kala tegey.
Maanta anigu waaban aamusanahay.
Diri Dhaba Ciisihii jooga oo dhan baabood lagu Marka
Naade Jubeeri maxay towsan adiga isoo kiciyaan hadla dee, anoo iska aamusan baad isoo magacayga iyo maaha.
Haye, Hadal balay, hadal hadalay.
Runteeda.
Deeqa waa yaabanahay.
Jabuuti inaad dadkana kasoo dhex galaysid, dadkana kasoo dhex galaysid, adigu iska daa. Wallaahi bilaahida mise jeer baan kaa iska kaa qabtay, ummadii baad kasoo dhex galaysaa.
Ma adiga?
May, aniga maaha, dadka kasoo dhex galaysa badanaa.
Dee waa sax, markii qaloocsay waa la toosinaya.
Waa May dhe, waa kaftamayna, waan kula kaftamay. May, waxa weeyaan
Haa, markii qaloocsay waa la toosiyo.
Haa, maxaa weeyaan may horta
Maaha, way hadal badan tahay. Jabuuti ha noolaato. Ciisuhurta ma sheega Jabuuti ha noolaato, waa hadal badan tahay, dadku waa kasoo dhex galaysaa.
Waan ka dhex galiyo, waan dhex gali, iyaga dhan baan dhex galadaan doona. Maxaad qaadaysaa?
Maya, waxa weeyaan horta Ciise waa la isdejiyo.
Adnama ii qaado Juweeriya, imika iga riftay, adna yar ka riftay.
Sidii Sidii ha wareegtaan u hadlayaa, maxaad qaadaysaa?
Aniga Jabuuti lafeena dhaha, may ma karnaynaa, waqti ma hayne. May, horta shakadoonna ma qaldano.
Dushana wadagee.
Juweeriyana ma qaldano.
Toysana dushana wadagee, aniga suuba mayga noo qabo.
May, una ma kare, naag Ciisa migu ma qaato bulukaadi wadnaha malihi. Waxaa ku uri may, shakadoonna wallaahi ma qaldano.
Sheekadii maad maqashay, Suubanay Deeqaay? Ilaa ugaaskii bay rabaan imika inay kaga taqaluusaan ayaa la yidhi.
Dee waa anigii maanta sheegayna haa.
Dee bal ka waranaye, maxaan ku leenahay? De Shagdoor
Inuu dilaa rabaaye, uni nii sheegaya maanta, waxaad moodaysaan been. Waan soo maqlay walahi sheekada.
Shagdoore odaygani ma aragtay, meelna naguma daynayo, meel uu nagu daynayo.
Inaadeer towsanay Towsanay, dhegayso inaadeer, sheekada waan soo maqlay, waa aniga maanta nii sheegayay.
Xataa ka baadiyaha yuu u tallaabay, wallaahi bilaahi.
Ciisow, sheekadu waxay socotaa meel dheer, ogaaskii bay socotaa. Wallaahi bilaahi wax kalaan ka hadlaynaa. Waa aniga nii sheegaya, odagan wuxuu soo noqonaya waa ogaaska inuu dhameeyo, inuu sumeeyo dadka. Xitaa hadduu gaari kari waayo ogaaska, maba gaari karaye, xitaa hadduu gaari kari waayo dadka inuu ku diro, taana ma samayn karayo. Ciise ogaaska uu ka wada dambeeya, alxamdulilah. Waayo 15 sano ilaa 20 sano in ku dhow ayaan bilaa ogaas ahayn. Markaan waan aragnay waxay tahay bilaa ogaasnimadu way tahay. 15-kaa sano, 10 sano iyo 20-kaa sano in ku dhow ayuu odagaasi qandaraas nagu haystay inuu bilaa ogaas iyo bilaa gadaan ahayn. Marka waxay ka dhigan tahay isagaa noo talinayay, isagu Ilaahayna baday intaa oo dhan. Ka war dee wixii uuna gaadhsiiyey ee na gaadhay waa kala arkayo. Wallaahi raggii Ciisa xabsiga ku wada xidhan, ma fahamtay? Dadkii waa niga arkaya intii hadhay gaajaa dishay bilaa kooraan. Islaanta imika ilmaha yaray macoyda u tahay gacanta ku sidee afkeega ka lahay towsanay, eeg afkeega ka lahay. Aniguna ma ciidin, ilmahayguna inaan ka yara macoyda ahayna ma ciidin bay ku tiri. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallaahi bilaahi waa naxay, waa wadankeyga waxay joogto.
Shagdoore, islaanta koordineyga soo helunaan, waan sii seexanayaa.
Ah, Alla Jabuuti aamusi mayso, alla Jabuuti ma aamusayso.
Waan iga sii seexan, waan iga soconayaaba.
Marka Jabuuti inaadeer islaantaas
Inta u sheergareeya Aragsan, Aragsan dooraa lagu sheergareeya inanta yar baad ayay isku kaartiiba yihiin.
Aan manaan garanay Luxembourg.
Una usoo naada usoo shaargaray. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ii sheegayaa inaadir Ciisow, islaanta ee dhulkayga ku nool ee inankeyga laga xidhay ee ilmaha macayda u tahay daadahaynaysa, dharka jeexjeexaysata, daruufta ka muuqata waa inagaa arkaya. Waxay afkeyga ka tiri inayna ciidin, inaa lillaah, inayna ciidin ilmaha inay macayda u tahay inuuna ciidin ba ku tiri. Ilmahayguna ma ciidin, aniguna ma ciidin. 7 cishana ilmaha inaa ka yar iskuul muutagin ayaa ka mas-uula wixii Ilaahay halkaa maxay ahayd u doortay ee maxay ahayd maamulay ayaa ka mas-uul. Anagu xitaa ka mas-uul baa nahay. Haddaan war ka ahayn lahay saanta waaban ciisin lahayn iyo ilmahaygaa yar ee macayda u tahay ama warba kanun ahaynba. Marka Ciise meel kasta saa ugu dhibaatoonaya. Kee guban buu ka daba tagay. Hadda guban isagaa naga gubay, wallaahi oo bilaahi, runtaan nin sheegaya. Sheeko gubantaa lama soo socoto. Ciise iska ilooba, wax guban la yidhaahdo wuu gubay. Siduu magaxada galbeedka uu ololiyey ayuu gubanna uu gubay. Marka Ciise Etoobiya ma roono, waagii ka daba tagay Cundhafiya Cadeyta, waagi isagaa ka dambeeyey oo yidhi Etoobiyaan ka yidhi xasuuqa Ciisaha. Waad ogeed intii dhacday. Haa, tan gubanna isagaa ka dambeeya. Ma rabo inuu Ciise uu meel ku xoogaysto, uu sharaf ku lahaado, uu xoog ku lahaado, ma rabo. Isaga iyo kuwan uu doortay ee keligii maa Ciise, isaga iyo waxaan 12-ka Ciise meeshaa fadhiya eena maamula wuxuu ka wada doortay doqon oo dhan iyo nacas oo dhan, nin kastaba qabiilkiisa. Anu horta kani ina duwaala waa inaan kasoo xidhaba kaan aan aniga moogtay ii dhow. Nin walba kiisa waa inuu kasoo xidho, wallaahi bilaahi, nin kastaba jilibkiisa halkaa u fadhiya waa inuu kasoo xidho. Waxaan qabiil ma yaqaano, waa wada doqmo doofaarina weeyaan, wada bilaa dhiiga weeyaan, oo wada googarada sidaa hoos u wada fadhiya. Marka tawsanay anigu caawa muudkan galaya, waana dhegaysanayaa shakadoor hadalka ku hadlaysay, Juweeriya, kulligiin oo dhan.
Xeebtay tahay dhulkan kuluul baa ma garanayo. Waxaan iska leenahay naxariis Ilaahay noo dhariyey baan leenahay, oo cidna xitaa kaa maskiinka Oromadan idhahnaa iska cunteeya, iska daaya. Eeg, laakiin ninkan aniga shaabuugeenaya waa kan magaca Ciise ila maagta ila wadaagaya ee laakiin waddanka iskagoo yar imiday. Eeg, ninkaa waddanka iskagoo yar imiday, Ciisaha Jabuuti unbuu cadow u haystaa. Shiisheeyaha waa soo dhaweystaa, shiisheeyaha waa soo dhaweystaa. Jabuutiyanteega qolada ka sheekeeya badanka ku celceliya waa iyaga weji caabud, ciday doonaa ha noqdaan. Cabdiraxmaan Bashiir baad arkaysaa, waana Carabi buu soo dhigtay, Jabuutiyanteel ku ka arkay, haddana waa kan u neekinaya maaragtay Canfar iyo Soomaaliya waayeeni waa u neekinay. Eeg, hadda anu reer Jabuuti asal baan ahay, 15 awow baan ka tirsadaa Jabuuti. Eeg, cunsuriyadna waan ahay, waayo waxaan arkayaa inay dadkan been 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 ay wadaan, ay Ciisaa ku maqan yihiin baan arkaya. Anigoo sidii kale lii dulmayo ayaa aniga igu maqan yihiin, ma ogtahay? Waxaa mudneed dadka inaa meel
Gulaalba Jabuuti waan ku dhashay daayikaadi, bal sawkan gulaalba Jabuuti waan ku dhashay neekeya sagbade ina Jabuuti ku dhashay sawkan neekeya.
Maya. Iska taftaa lagu hayaa de waraa, kala saar, kala saar FC tafta iyo FC kala saar inaadeer anigu runta kuu sheegaya.
Wixii ku dhashaa niikinaya.
Taaba uu ku dhashay waa ka niikinaya, sax ku soco.
In adeer neekada way nagu wada badan tahaye, way nagu wada badan tahaye.
Shaagdoor Shaagdoor meel buu ku gelinayaa.
Maya, dhegaysta, dhegaysta.
Dad kale ha raadinin adeer meesha Ciise ma
Ha uga jawaabin.
Dhegaysta. War kuwa Itoobiyaba ma noole iyo kuwa maad aragtay guban ma noole.
midaynaayo wax ma iskala qabanaa. Ka fikira.
Gaajaa lagu dilay oo keena weliba frontierka inta laga soo tallaabay, maad aragtay, yaa aabahood lagu wasaa oo nolol loo diido, xaggaa lagu hayaa xaggaa. Markaa eedhe uma malaynaya anu qof Jabuuti ku dhashana lama dilaye, Ciisoo dhan baa la dilaya un baan ileen anu, wallaahi wa bilaahi. Waarka baadiyaha ku jooga ee Canfarta la joogaa la soo dilaya.
Taaba la diidan yahay toosana inaad sidaa tiraadid baaba la diidan yahayba. Intaan hadlaya xataa aniga hoosta laga niikin oo laga rafanayay Ciise oo dhan baa la
Na wallahi, na wallahi lama, wallahi lama diidnay, anu facti baan iga hadlayaa.
Anu adigba kuwa sheegay.
Bismillah.
Intaan hadlayabaa inaadir hoosta laga niikinayay. Ciise oo dhan baa la dilaya hadhihina ee Ciisaha agdana sooska haystaa la dilaya hadhaha baa laleeyahay. Markaasa annagana loo soo qorayaa Jabuuti miyaad ku dhalata. Marka waa la diidan yahay adar iyagaa isku muuqmuuqda dadkan inaad toysanay nin ninkii dilayana war male ay.
Juweeriya waa la wada xanaaq, waa la wada xanaaq.
Meel baa lagu wada socdaa, Juweriya, isdeji.
No, looma wada socdo. Anuu shantii daqiiqeen hadlayey, waxaa koomaan hoosta ku wada rafanaysay, waad yaabaysaa.
Isdeji, isdeji.
No, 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 no.
Meeshu waa aaladda TikTok.
Hoosta Komaadka ku rafanaya moodaya Jabuuti inay dadka ka xigaan, ay iyagu agdana sons uu leeyihiin Jabuuti keligood iyaga ay ku dhasheen. Dee waxaa leeyahay Jabuuti keligiin kumaynaan dhalan.
Waa run.
Dad badan baa Jabuuti ku dhashay. Dee haddii kalena loo sheego, haddii la leeyahay ciisaha reerkaa keliya iyuunbaa Jabuuti ku dhashay, reeraha kaloo dhan ba waa soo goleetina, dee hana loo la sheega.
Waa run.
Dee haddii la leeyahay dhakhtar waxaa jira ciisaha reer keliya u xiranoo agdana sonska reerka un laga siiyo.
Waa qof ka kaftamaya agdinasoonka soo qoray, isdeji.
No, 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 kaftan maahan, kaftan maahan. Waxani wax badan buu socdaa.
Anaa kuu jawaabaya, sug, anaa kuu jawaabaya, Juwaariyay. Maya, waad dhamaysatay. Anigaa soo qoray ma Jawaariya Jabuuti waa ku dhalatay, anaa soo qoray.
Maydaa soo
Adigu keliga imaad soo qorin. Adigu waabad iska soo baxday muudku, waabad ila hadashaba shaqdooray. Adigaba kaama hadlayaanu in adeer. Dad baa hoosta ku soo qoraya maanta dhan intan hadlaya niikinayay. Naaga badan baa halkaa kasoo niikinaya dhilooyina in adeer. Adigaba kuma sheegayaanu, laakiin dhilooyinka
Wiilo waa inaadeertaa ka reeb, Juwaariya.
Waan sheegay, waxaan kiri waa gabadha xaafadda wiilo. Wiilo waa xaafadda, waa gabadha xaafadda waan Juweriya.
Ayagaa annaga maxay naga dhaliyay hooyooyinka?
Ciyaalkii xaafadda wiila ii
Haa, waa gabadha xaafadda waan Juweriya.
Iyagaa naga dhashay annaga hooyooyinkan mise meel aanu ku dhalana yaqaanaan dhilooyinkan horta.
Isdeji, isdeji.
Na waa inaadeertaa ka reeb Juwaariya.
Ayna adeerkaa la wasaay, edaba ha yeeshaan dhilooyinka. Midda kale, codkarnimada aanu u dhalanay annagu waanu soo baxnay, halkaas anigu soo fuulayoon dadkayga qadiyadayda dadkayga u hadlay ku doodaaye.
Iyaduba way qortaa, iyadu waa ku dhiigle.
Inaad Jabuuti yaro sugin adeer.
Iyadu waa ka
Anu halkaasaan soo fuula. Dadka halkaas soo fuula kamid ahay.
Dadka yar aamusa bal inantu hadashee.
Ku fariisana inadeer. Dadka halkaas soo fuula ee ka hadla qadiyadda ciisaha, dumar badan oo hablo badan oo ciise oo geesina way jiraan oo halka ila soo fuula. Ma maxay, maasha Allah, waan malayeynayaa. Laakiin waxaa jira kuwo aanan xataa awood lahayn inay qol intay soo galaan hadlaan oy codkooda dhiibaan, oo waxaan kuhi hoosta kumaad un ku rafta oo raba maad aragtay inay ciisaha kala jebiyaan oo waxaan kuhi ay ciisaha kala qaadqaadaan oo buka. Waxaan leeyahay cod corkadnimada horta codkarnimada waa loo dhashaa. Haddaad hadashidna kama dhiganta inaad 90 jir tahay. Mid walba waxay kuu soo qori eedow yaad ii taqaana markaad eedaaniga ii soo qoraysid mise demili maxayd evaangi evantisangi bay ciiso naagan ciise wada dhasheen. Idab yeeshaan leeyahay dhilooyinkan loo soo qoraya qoraalada annaga ee sida loo hadlana aqooni aada inaad irtoysanay.
Wiilo, dadka ha caayin.
Way caytimay.
Caayin wiilo dadka. May way caytamaysaa wallaahi.
Toysane waa inaad labada dhinac ka hadashid. Isdeji.
Way caytamaysaa, way caytamaysaa.
Toysane.
Dadka ha caayina. Dadkani waa dadkii intaasoo dhan soo hadlayay. Waarda hadday in actiongeega hooyadeed baa Isaaq, ma fahanti? Iyada iska daa, hooyadeed baa ku dhalatee. Waxaan ku idhi ciise la daynayna ma jirtee, galbeedka baadiyaha loogu tegay.
Dee Juwaariyaba way caytamtee, maxaa faraha looga xidhay?
Yadba dhilooyin bay tiri, Yadba dhilooyin bay tiri.
Waa khal, waxaase cadaalad darri weeyaan wallahi.
Cadaalad darri maahayna, dad badan baa soo qorayay.
Caayayaayo.
Ee, cajuusadan bay tiri dee,
Ammaanna ma siiyaan, meel walbay nagu caayaan oo meel walbay kumeedka nagu caayaan. Waa la Waa la caayayaa, waana la
Dee waad caayday adna.
Dee meesha joogo dhan bay
Dee maxaa farta looga xidhaa marka?
Idinku avocado uma tiidin walaal, ablahan kalaan sheegaya, idinku avocado uma tiidin.
caydaa.
May avocat ma nihine, maadaama ay commenti
Mar walba kumeedka soo qoraya.
Wiilo waa saaxiibada Juwaariya, gabadha taqaanaaye.
Xanuunka mamaasan la yidhaahdo ku dhexe wada boogaha ah dhilooyinka.
Ummadda meesha wada
Naayada dhan baa mamaasana, maxaa khaldan? Wiil waa gabadh mamaasana.
Annagaa wasna. Naanu ma naag keliya ka hadlayaa Ma naag adu horta ma Maxaad u difaacaysaa?
Dee eeg, adiga baa caayay. Dee saaxiibada iida. Dee saaxiibada iida.
Ma adaan ku dhaha saaxiibada la wasaade, saaxiibada la wasaa.
Waa saaxiibaday. Waa saaxiibada iida.
Naag baa qoraal ii soo qortay, naagta waan iskala hadlaya.
Ma isdejiya bal, isdejiya.
Iida saaxiibada wada caydee.
Saaxiibada dusha ugu qaado naagtu anay qoraal ii soo qortay, saaxiibadan wasa anigu anay naagtu qoraal ii soo qortay. Bilooyinkan wax noo soo qorqorayana anaa wasaa la kasta wax ii soo qortay.
Naagta salaamada hay. Hay, iska cayta waa degnay.
Saaxiibada lagu difaacaya, saaxiibada anaa wasaday, anay wax ii soo qortay, anaan iska celinaya.
Maya, dee Jawaahir keligeed inantaa umay soo qorin dii jagdoor.
Naa waa qol kasta inaad refaysane Waa qol kasta oo fuullo, qol kasta oo ciise laga hadlayo oo qadiyadda ciise laga hadlayo baa lagu caayaya oo qoraal caya lagu soo qoraya, markaasaa saaxiibtinimo lagu difaacaya.
Dadka meesha ku jiro oo dhan weeyaan.
Saaxiibtinimadan wasnaa. Dhilo kastoo aniga magacayga Juweeriye soo qaadata oo komaadka ii soo qorta, halkaasaan ka caayano dhilo odhanaya weliba. Yaa wax iga qaadi karaani? Meeqade qaada inaad ertoysanay ku soco, waan tukanayahay.
Maya, ma fiicno, respect fiican wallaahi. Jawaahir markay hadlaysay qof keliyaata may sheegin, xaggaa baa laga wala caayay maantoo leyl markay hadlaysay qof keliyaata.
Macaayna ma askale.
Naatoysan dee hoostan ugu qorayay maantoo dhan.
May wallaahi dhiladaabay soo qorayeen, cajuusad maxay.
Naa may qorin dee dhilo, anuma arkin.
waxaasaa lasoo wala qorayay.
Anuma arkin dhilo.
Naadhilo may odhanay, iska aamutaysanaya, waa jarjartaaye dadka xaq Sheegaaye.
Ma arkin wallaahi.
Shaagdooray, adiga ha iga hadlin, ani cid iga ka hadal ku tiri ma jirto.
Iska tiyana Jabuuti kaliya may soo qorayn maanta dhan intaan aanu
Maxay kale kaa Juwaariya? Ilaahay baa laga baqay. Maxay kaa tiri? Maxay kale kaa tiri? Eeg, anaa joogay.
Maanta dhan shantii daqiiqeen anigu hadlayo oo dhan, wixii aan ku hadlayo oo dhan bay comment ka bixinayeen. Weliba siiba naagtaas koobaad ka bixinaysay.
Waxay tiri ma fahmin bay tiri.
Alla saan bay tiri, alla maxayda kan kale bay tiri. Intii aniga intii aniga commentaire iga samaynayso, kartidaa ma yeelato iyadoo intay meel ay soo qabsato ay tolkeed u hadasho.
Ma fahmin bay tiri, ma
Anigu xor uma yihi maxay day point de vue-gayga, waxaan doonaan ka hadlayaa. Yaa igu haysta ra'yigayga? Saacaddu ana igu xidhan tahay, shantayda daqiiqa ana igu xidhan tahay, waxaan doonaan ka hadlayaa. Kumana jirna dee dadkan Ciisaha kala qaadqaadaye, Ciisaha maxay divisé par trois ka dhigay, kuma jira dee anigu.
Juweeriya, inaad isdeji un, isdeji.
Anu Ciise anu midaysan baan u halgamayaa.
Waa run, Fariid.
Naag kastoy hadalkaygu dhibayso oo maxay ahaday waxaan anu ku hadlaya ay dhibasana, iyaa ku yidhi idhegeysa aniga?
Isdeji inaad isdeji.
J'ai la même pas compris bay ku leedahay. Yaa idheg, yaa aniga ifaan ka yidhi?
Aa, ma fahmin bay tiri bas. Ee, kumay caayin.
Bilooyinka No, ma fahmin maayo, waa mokeeri.
May cajuusad yahay bay soo
Markaan hadlayno hadday naf leeyihiin ha soo qabsadaan, daaqadaha ka hadlaan de bilooyinka.
Ma isdeji, isdeji Juweeriya, iska
Yaana layga hadlin. Anu hadda salaad baan xidhanayaa, halkaa lagu xidho hadalka. Saaxiibnimada annagaa wasnay.
Shaydaanka
Ayaa kaa aqbalay maantooda baa dhula nagu haystay salaada, ayaa kaa aqbalay, Juwaariya?
Ma adaan kula hadlaya? Adigu kumaad baad ii soo qortay.
Juweeriya, anagu meesha ku hadlayna, isdeji inaad.
Qaadan ba anigu, adigu mudabad ka soo baxdo, taas baad ila hadasha, daaqada baad ila saaran
Jawaari kama hadlaysa.
Juwaariya,
Baad ila saaran tahay, laakiin soo qoraya ka hadlaya anigu.
Juwaariya, waa ku
Isdeji wallahi, ilaa Juweeriya ilaa saakay ku jirta Ciisaha duulin.
Ayaa wiila joogsaadna may waa Ciise jecesha waan garanayaa.
Naa qol kastoon gallaba Jabuutiyey maba hadli karnaba.
Juwaariya inaadan
Qol kasta weeyaan.
Bilo kasta oo xanuunsanaysa yaad kaakaa dhigaysa inay
Juweeriya.
Shaydaan iska naar.
dhalatay, markaasay ku odhanaysaa eedo. Shiciradu intaa leegtay caruuraha leh.
Laakiin Juweeriya
Markaasaa lagu odhanayaa Ismaaciil Cumar Geellaan ka yarahay.
Juweeriya.
Juwaariya, Ilaahay mataqaanta, salaada iska tuko inaadan shaydaanka iska naar.
Wallaahi billaahi, qolkayga intaan soo furtan ma igu qaadan bilooyin.
Bas.
Juweeriya,
Raali noqo bas, iska tuko, iska
Yirsu anaa leer hadlay dhegeyso Juweeriya.
Jawaahir, ii daaya, ii daaya qolka.
Dhegeyso.
Wallaahi maalintaas soo furay ilaaha daba ila halgamaysa.
Ah, wallahi kula halgamaysaa.
Maya Juwaariya waa abeertay, naagtan baa sheegaya toysanay.
Maahabareerta ha noqoto dee, maahabareer baa laga hadlayaa.
Abeertay wayaani madaxa ii saaranta, madaxa ii saaranta.
Naa Shaagdoore,
Meeshaan ka tuurayaaba, ceeleeyaan isla nahay, ceeleeyaan isla nahay haddaan rabno. Maxaa dhacay?
Shaagdoore, adigu labadii midhir baad meesha joogtood dhacdaa, iyadu way joogtaa wallaahi, way duulisaa.
Kor uga baxa, kor uga baxo, idiga dhaafo, kor uga baxa.
Way duulisaa.
Waan degayaaye, imka sheekada waa naga laaqdeen, ka warama.
May lama laaqin.
War cafiya musaamaxay, kor uga baxo, iska sheekaysta.
May lama naaqini ee Juweeriya, wallaahi daa wax xun kumay odhan naadar, isdeji, gabadha xaafadda waa wiilow.
Maya, anaku qoloqolo naga daaya hadday mamaasan tahay, anaa horoono Jawaahir dhinaceeda xiga.
Jabuutiya inaadeer, taasi maaha xaafad gabadhii xaafadda iyo gabadhii maxay jikada maaha sheekadu.
Qolo-qolada naga dhaafa.
Waxa weeyaan Ciisuu dhiba eeg, waxay kugu qabsanayaan fikirkaagii, waxa lagugu qabsanay dee ma waxay doonayaan sida iyagu ay rabaan inaan u hadallo, walaal?
May.
Qofka waa la qolka adaa yimiday, adaa soo fadhiistay, amba si tiepaantiqaysi oroday iskaga dago, qolal kale tag, amba dee orod iskaba seexo. Laakiin waxay doonayaan ayagoo fikirna kugu darsanayn, waxna kugu darsanayn, inay wixaaga kugu qabsadaan oo kugu aflegaadeeyaan oo attack personal ay kugu sameeyaan.
May wallaahi May horta wiilo anuu saan u arki
Waa qalad inaad Anigu waan hadlay, ma wax qaldan baan ka hadlay?
May waani akhrisanayey wallaahi, hoosta waani wada akhrisanay, anaa waani kala qabanayey ee wax khalad
Maya, waaba goor dambe intaan aan u hadlayey ma kadib ba wax kale iska qoraalkii arkay.
Keligeedba ma intan magaceedu.
Intaasoo qoraal laygu qoray, anigu ma dhegaystaan idhi mise qol ay leeyihiin baan joogaa, dee naf leeyihiin bay tolkood u hadlaan, dadkoodan la xidhxidhaye maxay la gumaadayo, mise anu Ciisan maxay Ciise midaysan u hadlay, Ciisan kala divisanayay ka runta u sheega, xataa runta dhambiila ku noqonaysa, booga ku noqonaysa dhilooyinkan aabood was.
Keligeedba ma. Maya, hala kala baxaba hadday sidaa tahay. Kii Itoobiya ka yimidana Itoobiya ha daafaco, kii Jabuuti ka yimidana
Naa toysanay, toysanay heedhay. Shalay markay jabhaduna soo weerartay, furuudku ay soo weerareen Xasan Guuled, Allah u naxariistee, ya galbeedka lagaga soo gurmaday ahayd.
Eeg, eeg, la soco.
Dee ilmaadeeraday baaba ku dhammaaday.
Anagu inaan
Bahal bay dhex marsanaysaa.
Goortee goor kuwa Jabuuti ilmaadeeraday rumaa walaahi ku dhammaaday oo booliiska inta la qoray maaragti 20,000 kun.
Juweeriya, orod iska soo tukay naadeer, iska soo tuko, annagaa sii sheekay.
Ayaa iska sheegay.
Marka Jawaahirey, waxa in Shakdoorey waxaad isku soo ururisaa weliba kuwii ku dhashay un maaha, yaa annakaa ku dhalanay naga reeb 15 sannadood.
Ciisaan usoo duceynaya. Toysane Toysane
15 maad aragtay in family dadkii ka soo wareegay soo urursa weliba Shakdoorey, taabaa fiican.
Toys
Suushka suushka suush soo urursa, Shakdoor.
Toysanayna dhegeyso, Ilaahay mataqaanaa walaashada qolkadaa soo furtay. Waxaan ku yidhi waxaad haysataa baan ku yidhi Galoon dahabad haysta, laakiin waxaan kugu daray waxa weeye gabadhaa Shaagdoor wax dhiba may odhan. Dadka anaga Ciisaha hadday guban yihiin, hadday galbeedka yihiin, anaga nala dareen ah ee dhibtana haysta nala dareena, hana soo raacaan, ceeb maaha taasi. Laakiin qof inta la qaado Zainab ma jirto.
Maya nacban waxaan leeyahay Ciisihii Jabuutina uu ku ammaan waayey, Gubanna uu ku ammaan waayey, galbeedkana uu ku ammaan waayey. Xataa ooma bal kuwa Jabuuti un haddii laga shaqaynayo, la dilayo uun ya oo frontierka laga tallaabayn, way fiicnaan lahayd. Laakiin odaygan frontierkiiba walaal ka tallaabay. Ilaahay laga cabsoodo.
Guban dhegeyso.